Jeediyo beelaha walaalaha ah oo xalayto shaqaqada ku dhex martay deegaanada Qocondhaale iyo Cegaag. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu nabad iyo degenaansho, ilaah ka baryaynaa inuu deegaankaas kusoo celiyo. Waxaan leeyahay walaaladaas ku dagaalamay deegaankaas Qocondhaale iyo Cegaag inay amamirta iyo odayaasha iyo waxgaradka ay wadaan nabad ay wadaan inay la qaataan waan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa dadka deegaankaasi maanta uma baahna colaad iyo maanta dhibaato hor leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala isaga awood leh inuu amniga iyo xasiloonida deegaanka soo celiyo.
Waaga colaadan maxaa soo celceliya haddii horey looga heshiiyey oo beelaha walaalaha ay hadda ka hor ay heshiiyeen dirirtoona dhex martay, laakiin hadda maxaa soo cusboonaysiiyey?
Wallahi walaalo, waa dad deegaanka wala ah oo wala waxa weeye deris ah oo waxa weeye wilyartiga ah. Wallahi waxaa soo celinaya waxa weeye shaydaan iyo dad aan caqligooda ku filan weeye. Dadka deegaanka iyo waxgaradku waxa weye hawshaa raalli kama aha, laakiin wax magarata hawsha ka shaqeynayso, qof wax magarata ah oo aan waxa weeye u bislayn nabadda baa hawshaa kusoo celinaya.
Waa gartay. Kolley gobolkaas siyaasado kala duwan baa ku hardamaya, ma lays oran karaa arrimo siyaasadeed iyo faragelin baa ku jirta arrimahaas?
Wallahi hadda wax cad oo hadda dee noo muuqda oon oran karno siyaasaddaas ka dambaysa ma jiraan, laakiin dhalinyaro aan waxa weeye waayo arag u ahayn nabadda baa hawshan waxa weeye ka dambeeya. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacala ha garansiiyo nabadda iyo horumarka hadna ha garansiiyo. Odayaasha iyo waxgaradku deegaanka waxa weeye intooda badan waxay jecel yihiin nabad. Nin weyn oo maanta xilligan la joogan aan colaad ku baaqi maayo, laakiin waxaan rajeynayaa dhalinyarada inay caqligooda usoo celiyo oo ay qaataan nabadda iyo walaalnimada iyo ehelnimada. Wax ka wanaagsan ma jirto oo maanta lagu noolaan karo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, hadda waxaad moodaa in colaadu soo yar cusboonaatay oo horey oo looga nastay. Ma jirtaa cid kala dhex gashay oo haddeer waanwaan ka wada? Midda kale, ma jiraan maamulada ee ku hareereysan iyaguna waxa ama haddeer iyagu oo halkaasi joogo oo ka qayb qaadanaya sidii beelahaasi ismar dambe wax u dhicin oo loo nabadayn lahaa?
Walaal, waa su-aal fiican. Dadka deegaanku iyagaa isu dashada, oday dhaqameed baa jira nabadda ka shaqeeya, lagu kalsoon yahay. Wax maamula oo hadda hawsha ku jira ma jiraan, horena uma jiri jirin, haddana uma jiraan. Laakiin waxaa meesha boolis u ah hawsha waxa weeye dhaxanta iyo guuraha ugu jira odayaasha dhaqanka weeye oo deegaankaas. Ilahina waxaan ka barinaa subxaana watacaala inuu ku guuleeyo. Dadka deegaankana waxaan u baaqayaa dadkan wadad ehela weeye, waa dadan kala guurahan, waa dad waxa weeye meesha Ilahay ku wada beeray, reerna waxa weeye meesha ka baabi'i maayo. Waxaan u baaqayaa nabadda iyo ehelnimada iyo walaaltinimada ma guuriso, taa in la xoojiyo oo nabadda lagu nool yahay ee deegaanka u baahan yahay in waxa weeye la qaato baan ugu baaqayaa dadka deegaanka ku.